Waxay tiri kor isbartay koortooda isku yeeryeerta. Maxamed Buskud iyo Muniirana sidaasay ka dhigan yihiin. Fideogan video ka horeeyey ayaa jira oo aan horey ugu soo hadlay oo aan idinkugu sheegay oo aan idin dhahay haddiiba oo arrinkan run noqdo ha i daawanin mar dambe, YouTube-keyga meeshaa ku aragtid ha fiirsanin. Laakiin wax walbo inay sidan kusoo dhammaan doonaan aan horey u ogaa. Markaan hadlaya nin xog ogaal oo wax og oo hadalkiisa aan dib ugu soo noqon doonin inaan ahay baa ogaa. Tiyaana caawa dhacday. Ninkii Maxamed Buskud ahaa iyo Muniir waa isku soo laabteen mar kale. Videogan aan ugu bogan doontiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusub tahay soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelka furo si kusoo gaara muuqaaladii ugu dambe, videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub oon ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey social media. Maxamed Buskud iyo Muniira ayaa labadan bira calanka loo lulayay, saa ogtihiinba ayagaa kacsanaa, meel walbana ayagaa lagu falanqeynayey oo warkoodii ayaa social mediaha yaalay. Ninka jiheeyaha wuxuu dhahay adaa iskeenay, animaa ku keenay. Marka dadkan ayagaa iskeenay, ayagoo isla socdaa arki jirnay. Soomaali waxay tiraahdaa dameer iyo ninkii fuula daymaa iga deeqda. Ayagoo iswatwata ani baleenkoodii hore xataa ugama soo hadlin. Markii arrinkoodii uu kow ahaa oo ninkan naagtan ninka gaalkan kasoo tagi lahayd, waxaas oo dhan kama aanan hadlin, sababtoo ah Soomaali waxay tirahdaa boodarageed marba ninba mid baa qaaban. Sidaan tii hore Kamaal Cabdul aan ugu soo hadlin aan tanna ugu soo hadlay. Nin ragnimada wax ka yaqaanaa ahay, laakiin markay bahasha atraaray soo dhaafto oo faragelin ay u baahato waa faragelinaynaa. Marka markii hore waa ka leexday, amuur dhacday oo amar Ilaahay ku dhacday aan arkayay, laakiin tan ayagaa iskeenay waay sheekadan, ani ma keenin. Muniira iyo Maxamed Buskud ayagaa iskeenay, ayadoo calaacaleysa inuu xumeeyey waxyaalo badan sheegaysa. Xalay mar kale live soo gashay ayadoo oo dhaliilaysa Maxamed Buskud oo leh canugeyga livekaa soo gelaysid iska jooji, cunugeyga sariirtoo kasoo dhici karaa, Meera Cadii ilaali intaa ugu imaanayo. War kuwii hore aabay, timirtii hore dhahdaa Soomaalida aaba dabloo waay, timirtii hore aaba dabloo waay. Kuwii 13-ka sano ninka gaalkaa u fuushay aaway? Misweydiisay ninkan hadda asigana canugiisa asoo u khaweenayo iyo asoo timaha u xirxiraayo iyo asoo maxaa la yidhaha u kareemeenaayo baraha bulshada soo dhigaayo aaway? Sacdiye Buskud aaway? Meel ma ku ogtihiin Sacdiye Buskud gabadhii la dhihi jiray ee yareed? Yaa maasha Allah, gabadhii Ilaahay haweeneeye, gabadhii yareed aaway? Aaway Sacdiye Buskud aaway? Marka hadda Maayir wax kalena lidinkaga dhigaayo, aaway Sacdiye Buskud? Meel ma ku sheegtiin? Asigana Sacdiye Buskud oo kasoo tagay, ayadana kuwii ninka gaalkaa 13-ka sane ee u fuushiyey kasoo tagtay. Labadoodaba laba baadil koombeynayay ahaayeen. Marka intaan hadalka kusii fogaanin, waxaa rabaa inaa ila aragtaan horta videoga ee ku lahayd ii ilaali, kama kaftamo Maahir Cadde, ii ilaali intaa ugu imaanayo Buskudow ah waa kana.
Wayna khatar iska dhigayo meeshuu is taagan yahay is ogeyn. May walaala Khadre, aniga runtaa sheegaya. Aniga waxaa rabaa inankayga Maahir intaan maqanahay inuu live iga soo geli waayo dhe liveka wuu ku oloobi karaa Maahir, wuu hurdi karaa, xoolkuu ka dhici karaa, waa ilma yar.
Saas u wac taleefonkiisa, waa haysaa, la hadal aabi hooyaa Haa, bareefad ha idin ahaato bis aamusa.
Waa wacaa, kun jeer waa wacaa. Waa ninkii raysan weyna khatar iska dhigayo meeshuu is taagan yahay is ogeyn. Maxamedow, inankaygaas ii ilaali, Maahir ii ilaali, liveka ha iga soo gelin, codkiisa waa duubaa, wax walba waa duubaa.
Meera macaanta, macaanta, istaji.
Live ha iga soo
Dhiig ha isku karinin, madaxa dhiig ha iskaga furin.
May, dhiig ma isku furayo, laakiin wax xaqa ka hadlaya, ilmahayga ka hadlaya, Maahir baa ka hadlaya meesha, Maahir baa jooga. Maahir walaalow, ha iga soo gelin live haddaa Ilaahay taqaantid. Markaa live gelaysid inta aa kaa kaxaysanaya Maahir ma isugi kartaa please? Aniga ma ogolin ankaygaas inaa live la soo geliyo, ma ogolina codkiisa la maqlo, ma ogolina afar naagood kuu soo fulan. Aabbo wanaagsan baa tahay, anaa ku og. Marka wax ma kuu sheega?
Waa ujeediin, Maahir ii ilaali, intaa cilmihayga soo doonanaya ii ilaali, live ha iga soo gelin ee leedahay. Maahir intay ku ogeyd adi? Maahir shalay maxaa uga tagtay? Annaga Yurub waa ognahay sharciga iyo shuruucda Yurub ka jirta, waa ognahay hooyo ilmaheeda u baahan nin kama reeban karo.
Meeshaan waa ognahay awoodda ay dumarka ku leeyihiin. Shalay adoo ujeedidaa ka dareertay, danaan ka aaday oo aa isla ogtihiin adigii Buskud. Haa, laga yaabaa xataa gurigiina dhinaca ka joogtay, annaga ma ogaan karni, Allahu aclam. Ma fahante? Waxyaalaha aad daldalaysa dhan inaysan wax ka jirin waa ognahay. Maahir maxaa ku gooni ah? Kuwii hore aa kasoo tagtay aa dib ugu laaban oo 2 year aa kasoo maqneed oo ninka gaalkaa oo 13-ka sanaa u fuushay, Maahir muxuu ka duwan yahay oo gooni kaga yahay? Kuwaas waa adaa dhalay, meeshii kan kasoo baxay kasoo baxeen. Kan maxaa ilaan kan waa kii ugu horeeyay oo xalaalaa ku dhashay miya? Ninkii Buskud ahaana asigana cunugan maxaa ku gooni ah oo Sacdii Buskud looga tagay oo hadda wiilkan yar meelaha loo soo dhigdhigaayo? Marka qoftan iyo qofkan in arrinkooda uu eber kusoo dhammaan doono aan horaa idinkugu sheegay, ay isku soo laaban doonaan. Waxaan rabaa videoan inay aragtaan horta.
Way soo noqotay hadda. Lacagtu waa masiibo, lacagtu waa masiibo. Gabar lix caruur haysata ayaa odageeda kala tageen. Gabadhii daruufay ku kala tageen, buuq iyo qaylo iyo gabadhii in la dili jiray oo ay rafaadsan tahay, daruufayso, ilmahana ay hadda waxay cunaan ay haysanin. Ay sheegtay adiga waa dadaalnay, waa dhaqdhaqaaqnay, waa orodnay, 15,700 oo doolar aa Ilaahay noo sahlay. Gabadhii baan gacanta u gelinay. 30 daqiiqo ma ka soo wareegin, ninkii gacantiisa barkatay war ileen balaa.
Si fiican u dhegeysta.
Marka dadkan noloshan social media aa ku arkaysid xaqiiq maa badanaa aaminin. Views iyo dhaqaalo aa la raadina. Ayaantan laxan noocaasa imaada, waa lasoo heshiina, guru waa soo heshiina si ay u qadeeyaan, waa loo heshiina. Hadhow marka behind the scene oo lacagtii waa la qaybsanaa. Amal magaqayaanaas beesidaadan dhiibata si hooraasa qofkiya inseedaas aa ka dhacaysa. Marka moogaateen iniskooya meel sugumo la ogsanyi alaab lalaa ka dhacaysa, mafahmosa? Aday kuu taalaa. Marka noloshan social media ha aaminin. Ugu dambeyn waa kana hadda soo noqotay. Markii loo cimaamaday ee usoo booday iyo jeebka u qoyay, khalaas, intaas la iga maqneeday tiri, waan qadeeyay. Hadda marba haddaa qadaysid xaaladdu waa isbedelee, si aa filaysid maahane si kale ay naqanee. Inaa lilah, inaa lilah, ilaah noo gargaar. Jiis aa liska dhigoyaa si qurux badan weliba. Yasir Allah, yasir Allah, yasir Allah. Wax kalena waa sugaa. Marka ninkii lacagtii 15,700 naag uu ku aroosay, tanna inay dhacdaa ka baqaa. Hadda lacagtan naag uu ku arooso oo la yaabo, la yaabo. Ana diinta iskula joogaan hadda anima kasaay kowdhe, ayaga la yaqaano. Inama alcilmu cinda Allahi. Kulley Ilaahay qafuur raxiim waayo dad.
Diintay iskula joogaan, saaxiibkay Maxamedow, ani xataa ma ogi diintay labada qofood ku wada nool yihiin. Marka waxaa rabaa naagtii lahayd ninkan waa wacaa, telefon igama qabto. Waa kana ayadoo wiilkeeda iyo ayada live call ku sheekaysanaya. Filinkan si loo jilaayo bal arka, waa ujeediin, saa ujeediin waaye. Filin caadiya meeshan ka socdo, documentary waaye. Waxaan ya social mediaha haddii la fahmo waxa waaye dhaqaala inaad ka samaysa aa fahantid waa sidaan. Ha, anaga weli baleenkan ma fahamsanin, baleenka wax lagu cuni lahaa annaga weli ma baranin. Waa ujeedaa, waa kana live waaye, camera loo furay wiilkii, waa kana, waa la jilaa. Waxaan animaa hadda keenay social media si ay usoo dusayaan laba qofood waxay ku sheekaysteen oo private waaye. Waxaan telefonkan lagu wada hadlay hadda private waaye. Maxay suu ku imaaday social media? Ya animaa kasoo bixiyey telefonkooda? Waa maya, ayagaa keenaya. Marka waa micnaha sheekan wax ka jirin waay. Markaana bal ila arka, waa la isla socdaa, waa kana way imaaday.
Salaameynaa macalin asxaabta.
Muniira iyo yaraanka reerka iyo Maxamed Buskut, waa la isla socdaa.
iyo curubka
Boqoradana waa tanaa, waa kaay. Markay Daara Calisow ay libaaxyada ka dhacday iyo diyaaradaha iyo waxeeda ay qaadatay waaye. Ebel bu ujeedad kale ma ahayn inay diyaaradahaasi iyo meeshaas micnaha Daahir Calasow mucujiso waaye. Waxaan dhan asigaa fidni cindi geel u ah, sababtoo ah hadda arag maxkamadda Daara Calisow maxaa lagu kala wadaa? Waxaa lagu kala wadaa libaax la diraayo iyo diyaarad, micnaha ilintiraa qofka loo sameynaya lagu leeyahay, ilintir iyo dhiig joojin. Carar maxkamadda qaleel ha noqoto, wax taga arag. Hadda habeen walbo waxaa arkay gabar hooyadeeda dacweynayso, waxaa arkay gabar eedada aabeed qaba dacweynayso, naag ninkeeda dacweynaa, nin naagtiis dacweynaa. Waxaasoo dhan waxaa aabbu ah lacagtaas Oo markii ciyaarta dhammaa rabto laleeyahay, "Bismillaah, faatixada aan marano." Haye, yaa bilaabay? Libaaxa. Libaaxa lagu arkay meesha waraabo meeluu raq ku helay raadkii lagama waayay, dhahdaa Soomaalida. Marka ninkii Maxamed Buskud ahaa iyo naagtiisa markii Daahir Calasow ilintir bixinaya arkeen, go-aankooda ahaa in dhowrkoo libaax iyo dhowrkoo diyaaradood ay kasoo qaataan, wayna kasoo qaateen. Hooshna had sideedii kusoo laabanaysaa. Marka wax gooniya yaana loogu dhigin. Ninkaana Sacdiyo kasoo tagay, naagtaana ninkii 13 sano ninka gaalka u saarneeda ilmihii uu ka dhalay ee kasoo tagtay ee maanta 2 sano dib u arkin. Marka hooyo fiican iyo iska kaa dhigin, ninkaana aabo fiican iyo iska kaa dhigin. Waa labo dulli oo heshiiyey waay. Haa, diin ay ku wada joogaanna anaga ma naqaanaba, sababtoo ah naagtan 13 sano waryaas. Ninkan nin fiican hadduu yahay oo zaanig ahayn oo nin fiican yahay, soo ku aamini naag 13 sano nin xaaraan ilmo ugu dhalaya? 13 sano maa inta ka dhow naag nin gaala iska ag fadhiso oo ilmo ka dhadhalay, yaa soo ku aamini? Marka waa labo aan marka horeba xaaladooda fiicnayn. Video haddaan kusoo gabagabeynaa tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.